Waxaa la dhacay oo lacaga laga qaatay ilaa iyo dhowr qof oo ah dadkii aan caawinaynay kuwa ugu liitay. Waxaan aada uga sii naxay qaarkood in lacagahaas looga qaatay Abdicasiis aan nahay. Haddaan kuu soo qaato tusaale dadka lacagta laga qaatay oo lacag aqliga ay gelin laga qaatay, waxaa ka mid ah hooyadan cuuriyaanta ah, carruurta agoonta haysatay ee hortayna ku ooynaysa toddobaadkii lasoo dhaafay muuqaalka aan ka sameynay dhibanaha ahayd. Waxaa jira kuwo kaloo kasii xanuun badan oo lacag laga qaatay. Kulanti wacan saaxiib yaal, soo dhawaada. Alaaba halkan waxaan u imaanaa dadka inaan ka caawino, inaan garab iyo gargaar u noqono. Waxaa jira barnaamij aynu ugu magac darno Dhibanaha Qarsoon oo diiradda aynu ku saarno kuwa gargaarka u baahan, oo iyaga markay noo imaanayaan transportationka annaga aan ka bixino qaarkood, oo qaarkood aynu mootooyin bajaaja iyo tagaasi u darno. Laakiin ka warrama haddii si xifradaysan oo yaable lacagta looga qaato. Marka hore waxaa lacagta looga qaadan jiray xitaa dadka baafinta inta la waco oo la yiraahdo qofkaaga waa haynaa, lacag soo tuur, Cabdiciisaa nahay, ama mararka qaar qofka dhibanaha la yiraahdo Cabdicasiis waaye, lacag badanaan ku hayaa, lacagta haysana soo dir, waa isku kaadaraynaa, waxbaa lagugu qabanaa. Waa ka daba tagnay dadkii saas ahay. Qaar kamida lambaradooda shirkadaha ayaa xiray isgaarsiinta, qaar kamidana gacantaa lagu dhigay, waa la xiray, waa la qabtay, noloshaa lagu qabtay kadib markii qaar kamida shirkadaha waaweyn isgaarsiinta Soomaaliya ay garab naga siiyeen tuugadaas. Kiiskaas waa yaraaday. Taleefon inta layska soo qof lacag looga qaato waa yaraatay. Waxaa soo baxay kiis kale oo ah Cabdicasiisaan ahay, akoonaan kuu furaa, $300 soo dir, inta saas ka sameey, taleefonkaaga in taabo, kan geli, kaas geli, in lacag la iskaga qaato. Dadka la dhaco oo lacagaha laga qaatay waa dad handicap ah. Aadan ula yaabay qof halkaa noogu yimid oo aan ku dhahnay war yaa lagu dhicin, aniga baafinaan kuu sameeyey amba dhibanaa tahay, muuqaalaan kuu sameeyey, aniga dib kuusoo wici maayo, lambarkayga meesha ku qori maayo, lambarkaagaan kugu qoray, ummadda Soomaaliyeed waxay kugu tala gashay adiga hayso. Qofaan dhahay haddii uu igu soo laabto ilaa lacagaa laga dhacay, qofkaasi qof mentally xanuunsan waay. Si kale ma dhihi kara aniga, sababtoo markii waxaan ku yidhi wixii dhan waa u sheegay. Qof dagan hadduu yahay haa, laakiin qof ani aan la hadlay waxaa iga caraysina waxaa waaye qof aan u sheegay mar koobaad oo mar labaad aan u sheegay oo mar saddexaad aan u sheegay, hadduu soo laabto waa la dhaco yidhi, qof doqona looma kaalmay karo. Qof inuu doqon noqon waa. Waxaan kala jeedaa war tuugaa jiro, qaabkaasuu kuu dhacaa haddii lagu yidhaha oo qaabka lagu dhaca ka war. Qofkii markuu dago Allaha dago, laakiin laba jeer qofka ku dago adigaas dagay. Saasay tirahda Soomaalida. Waxaa ugu dambeysay maamadan. Maamadan waa lasoo wacay, $300 lacagaa laga qaatay iyo $100 meel $400 xayw jeebkaa looga shubtay. Markaasay Bicaysaa lacagta u diray, haddii la baaray shaqo kuma lihi aniga. Marka kow, labo, saddex, waxaan u sheegi lahay aniga xitaa iska dhaaf in lacag dad aan u aruuriye, ma jecli in lacag qof lagugu soo diro. Tusaale, waxaa jira yar albinism ah oo aan muuqaal ka sameeyey, dadaa lacag i dhaqaale siiyeen, ilaa hadda isoo waco isaga gobol ku maqan, waxay leeyihin lacagaa u haynaayo, markuu magaalada yimaado noo sheeg, ha laysoo diraan haayaan dhihi kari. Ma fahanteen? Waxaa jirta gabar motobajaaj halay iibi dhehaysay oo lacag loo aruuriyey, iguma soo noqon, wax ku dhaca maaqaan, laakiin ayada ku dheeda dadaa isoo wacaan. Waxaan dhahaa war lacagta u haysiin ayada waca, taleefonkeeda wuu dansan yahay, Cabdiciish ama adiga kusoo dirna, ani lacag laysoo diraayo malahan. Ani qofki lacag iisoo dira tuug waaye, hadda ani qabtana tuug kala ah, sababtoo ah qofkiyaaba jooga oo lambarkiisii wixiisa leh. 8 sano ama 9 sano ka hor anoo telefishinka shaqeynaya aan bilaabay naqshadda ah in qofkii lambarkiisa ku qoro qof dhibaataysan ee yidhahdo lacag ha loo aruuriyo, qofkii oo lambar inuu tuug yahay. Waa mar aan telefishin tafatire ka ahaa, waa muddo sideed adiga dhowr sano ka hor, waa idaacad iyo telefishin waxbaan ka soo shaqeeyay. Xilligaasa waxaan ka digi jiray aniga in qofka bini aadamka noocaas naqshadaas lagu dhaco, waayo waxaan aaminsanahay qofka nadiifka ah lambarkiisa kuma soo qoroba. Iska daay qof dunidan casriga maanta joogo in la yidhahdo EVC gal, sideed taabo, lix dheh, inta riix, kan riix, ee lacagta laga shubto. Ugu dambeyntii waxaa mar kale fariin u dirayaa dadka baafinta loo sameeyo. Ugu dambeyn waxaa mar kale fariin u dirayaa dadka aan baafinta u sameyno. Waxaan fariin u dirayaa dadka dhibanayaasha ah ee aan caawino. Waxaa fariin u dirayaa cid kasta oo si wax u raadinaysay oo annaga aan garab siinay amba qof kale garab ay siisay. Yaan lagu dhihin gaariyo ku gadaa, yaan lagu dhihin alaabaa lagu soo dhiibay. Qofkii wax kugu caawinaayo, war adiga dhibaniyaa tahay, lacag in lagu soo diro bisaa taqaanaa, waxaaba dirinba. Qofku caawinaayo oo rabo inuu 100,000 ku siiyo, hadduu ku dhaha ka waran $100,000 ku hayaaye, 20,000 oo lagugu soo xawlo keen, Da 100,000 buu siinoyaa, 80 kale kusoo diray, no 20 kasi ha ka jaro. Marka taatikada noocaas oo kalea waa la iskaga daba yimid. Ugu dambeyntii marka cid kastoo la dhacay waxay baxsatay sadaqa Allah uga dhigo, way khiyaarkeeda ku baxsatay. Laakiin maanta kadib kii la dhaco waxa uu baxsaday isaga ugu talagalay in loogu raaxaysto, loogu baashaalo oo nin guri fadhiyo oo tuuga uu qaato. Qofna lacag uma aruuriyo, qofna lacag uma qabto, qofna lacag ma weydiiyo, qofna sooma waco. Xitaa qofka baafinta u sameeyo dib uma waco aniga. Inuu asiga soo waco qofku waa hela maahane dib uma waco. Xataa kuwo kalaa jira oo dadka gobollada dhahaan isdiiwaangelinkeen lacagaa lagaa qaadaa ee barnaamijka lacag uga qaataan Ilintir. Dhammaantood maanta mar kale waxaan u sheegayaa, wixii lagaa qaatay adaa lagaa qaatay, shaqo kuma lihi, adaana kasoo baxsaday. Sababtoo ah markaa halkan timid waa kula hadla aniga. Saaxiibadaan jecelnahayow, dadka noocaas oo kale ee tuugada ah waxaan la wadaagi doonaa lambaradooda. Xitaa waxaa jira Facebook page aan halkaan idiin soo saari doono oo been ah oo fake ah. Waxaan codsanayaa Facebookaas in la report garay, sababtoo ah dadka inta laga waco waxaa lagu yihahdaa Cabdicasiis waaye, lacag keen, waa lagu dhacaa. Hadday jiraan dad yaqaano sida hawada looga saaran, waxaan ka codsanayaa inay garab naga siiyaan. Isagana linkigan hoos soo dhigi doonaa, shaashadana soo saari doonaa. Intaan dib u kulmayno, aan isgarab istaagno. Mahadsantiin.